Munaasabadda xil wareejinta madaxweynihii hore Galmudug iyo madaxweynaha talada haya ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya u matala Galmudug, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, siyaasiyiin, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo qadka taleefankan ay kaga soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gundhig u ahaa dhismaha maamulka Galmudug iyo safiirada wadamo dhowra oo ay ka mid yihiin safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, safiirka Qatar, Midowga Yurub iyo kuwo kale oo dhammaantood hambaliyeeyey guulaha Galmudug ay ka muujisay dhanka dib u heshiisiinta, taas oo ay ku ammaaneen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugaas Xasan Ugaas Nuur oo la dardaarmay madaxda Galmudug ayaa yiri:
Aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsannahay caawa arrintan sharafka lehoo meeshaan Galmudug caawa usoo dhalatay. Waa waxaan sugaynay, waana midaan ku mahadi doona insha Allahu reer Galmudugow. Madaxweynihii xilka wareejiyo hore Galmudugna sidaan ugu duceeyey adinkuna ugu duceeyey, Allah u aqbalo. Madaxweynaha cusubna Ilaahay inuusan ku ceebayn oo la garab galo, annaguna aan garabka ka taagannahay, ayadana intaas ugu duceeya. Anaa arrintaasna waa inaan u istaagnaa. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad isu taagto haddii Ilaahay yidhaahdo, adoo taadii aan ognahay inaad aduu ku tashoonto hadda ka hor intaad soo marta aan la soconno ood isu taagtay. Waxaan kaa rabnaa inaad arrinta hadda colaadaha jira iyo dhibabka jira inaad isu taagto.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inay ka go-an tahay wax ka qabashada Galmudug, uuna la shaqeyn doono madaxweynaha talada haya.
Anigu intii aan xilka hayay runtii dhib badan baan la kulmay. Aan la kulmay midda dabiicigaa iyo midda ummaddu ii geystaan, ummaddu ii geystaa badnayd. Axmed Qoorqoor Allah ka badbaadiyey. Galmudug waa gobolka Soomaaliya u qanisan. Aniga hadafkaygu markaan imaanayay xoogaal baan ka ahay Galmudug iyo waxa ku aasan. Hadafkaygu wuxuu ahaa ballanqaadyadeydii inaan mideeyo, inaan nabadda raadiyo, inaan dekada dhiso, inaan jidadka dhiso, inaan xoreeyo meelaha la haysto, laakiin way ii suurtageli weyne. Asaga Allah ku guuleeyey intaas intii ka hartay. Hadda Gaalka ayaan joogay, waxaan aada u xasuustay, war waa midaysay, ma kala goynaysaa markaansin? Waa midaysaye, hore aad u midaysay, hadda ma kala goynaysaa? Maarsin cidna dhexdhexaadisay ma jirto, gaala nama dhexgelin, muslim kale nama dhexgelin, federaal nama dhexgelin, annagaa wada hadallay. Weliba ayada oo aan xujo lahayn ayaa nin baabur soo qaato u imid.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kaga mahad celiyey madaxweynihii hore ee Galmudug sida isu tanaasulidda iyo isu turidda bulsheed leh ee uu soo afjaray khilaafkii iyo kala taagnaantii Galmudug, wuxuuna carabaabay in madaxweyne Xaaf uu dib heshiisiinta bulshada Galmudug kaga dhigay hormuud.
Adduunka markii doorasho ay dhacdo, meel kastoo la joogo, doorashadu waxay keentaa kala duwanaansho, waxay keentaa kala qaybsanaan mararka qaar. Waxay dhammaataa markii doorashadu dhammaato, waxaa loo wada tanasulaa ama la isugu yimaadaa danta iyo horumarka dalka. Haddii doorashadii isriixriix yar ka jiray, waxaa Ilaahay fadligiis ah reer Galmudug inay isugu tanasuleen horumarka iyo hore u socodka dalkooda iyo dadkooda. Marka xogaagii doorashada ka dhashay, waxaan mar labaad rabaa inaan xuso dhammaan saaxiibadii iyo walaalihii kala duwanaaday ama isriixriixay. Dhammaanteen caawa waxaan nahaa mid.
Waxaa halkan nagu soo dhammaaday dib u heshiisiintii siyaasadeed, halkaasay caawa noogu soo xirantay sidii horeba loo wada xusay. Waxaa bilow noo ah oo aan gudagelayna haddii ilaa yidhaahdo dib u heshiisiin bulsho, taasoo la sheegay ama la wada og yahay muddo inay soo jireen shaqaaqooyin guud ahaan Soomaaliya ka soo jireen, gaar ahaan Galmudug ka jiraan. Shaqaaqooyinkaas iyo iska hormaadyadaas oo u baahan dib u heshiisiin bulsho, iyadana waan ka howlgelaynaa, waana laga wada hadlay, waana noo qorshaysan tahay, qayb ka midana waa soo qabsoontay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qadka taleefanka kaga soo qayb galay munaasabadda ayaa ku bogaadiyey bulshada reer Galmudug midowga iyo inay ka gudbeen khilaafkii muddada hareeyey.
Hawsha dib u heshiisiinta iyo dibudhiska Galmudug waxay wakti dheer u ekayd inay tahay doon dhex socoto badutan oo dabaylo iyo duufaano badan ay ruxaayeen. Caawa waxaan dhihi karnaa doontii waxay ku socotaa badweyn degan oo dabayl la'aan ah. Waxay u shiraacatay dhinaca xasiloonida, dhinaca nabadda iyo dhinaca dib u heshiisiinta. Inkastoo aanan idinla fadhin, waxaa kaloo dhihi karaa naaquudayaal badan oo safarkaasi uu dhabka caawana safka hore fadhiya ayaa madaxweyne Qoorqoor shukaanta la haya, waana ku mahadsan yihiin. Dadka saaran doontaas oo ah dadka reer Galmudug waa ay faraxsan yihiin, waxaana u muuqda oo u soo hiraya nolol iyo yididiilo. Waxaan haddaba caawa leenahay taas yaanay socodka joojinin, ha u shiraacato dhinaca xoreynta dhulka Galmudug laga haysto.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.